Waan u mahad celinayaa runtii shaqadaa fiican ay qabteen. Runtii aad bay u culus tahay inaan ku hadlo lix guddoomiye afkood marka laga yimaado labada guddoomiye maanta isku wareejinaya. Dhinacna sharaf bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo ama Ilaahay ugu sugo inaan ka soo qayb galo xafladdii sideedaad ee lagu kala xilka lagula kala wareegayay, maadaama dee kolley odayaashii SONYO aan ka mid ahay. Waxaan is leeyahay waxyaalaha dee halkan lagu soo istaajiyey waa dardaaran iyo waxu sheego. Waxaan jecelahay saddex shay oo maadaama halkan ay fadhiyaan madaxdii qaranku, madaxdii asxaabtu, dad fara badan oo runtii laga yaabo SONYO in magaceeda mooyaane aanay kolley laga yaabo inaanay xog badan ka hayn. Waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo saddex arrimood oo SONYO ay tahay in laga barto. Waa saddex arrimood ay ku ammaanan tahay. Waa midda koowaad, waxa weeyaan doorasho aan xilligeedii dhaafin. Waa sidii in badan dadkii iga horreeyay halkan taagnaa ay ka dhawaajiyeen. Taasi waa arrin u baahan SONYO laga barto, waa number one. Number two, SONYO waxaa laga bartaa campaign adag oo runtii aan waxba la iskula hadhin, oo mararka qaarkood aad moodayso campaignka madaxweynenimada inuu kaba culus yahay, laakiin muhiimaddu maaha taas. Middaan jecelahay in SONYO laga bartaa waxa weeyaan marka ay dhammaato doorashadu, waxa weeye gacmaha la isqabsadaa kuwii iska soo horjeeday, maadaama waddankana doorasha ku soo socoto, saddexdii musharaxna halkan fadhiyaan. Waxaan jecelahay taa inaad naga barataan. Waa arrintaa runtii aan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo. Ninun baa helayaa in gacanta lala qabto, lala shaqeeyo. Runtii waa saamahay SONYO u taagantahay. Qodobka saddexaad ee SONYO jecelahayna in laga bartay waxa weeyaan SONYO maaha meel cid gaara u xidhan. Waxaan xasuustaa anigu SONYO waxaan ku soo biiray ururkaygu 2008-dii, waxaana SONYO guddoomiye ka noqday 2010-kii. Haddaba u fiirso, macnaha waxa weeyaan waxaad dareemi kartaa hadday tahay meel cid u xidhan suurtagal may noqoto. Weliba waxaanu tartannay saaxiibkii Axmed Alqor halkaa iga soo horjeedo oo ah aasaasayaashii SONYO. Weliba ka darane waxaan kaga helay hal cod, markaasuu igula shaqeeyey. Waa runtii waa arrimaha quruxda badan oo aan is leeyahay SONYO waa in laga barto. Saddex arrimood waxaan jecelahay inaan SONYO kula dardaarmo, maadaama odayaashii la yidhi de guddoomiyaashii SONYO afkoodii ku hadal. SONYO waxaan jecelahay inaan iyo dhallinyarada Somalilandba inaan kula dardaarmo. Waa marka koowaade, dhallinyarada in badan waxaa lagu xantaa caatifadda waxaa la idhaahdo. Marka mararka qaarkood hadday caatifaddu inaga dhacdo, waxaan jecelahay inaanay naga gaadhin in institutionka aynu wada leenahay ay saameyn ku yeelato. Taasi waa mid. Qodobka labaad ee aan jecelahay inaan ku dardaarmo waxa weeyaan runtii boorarka SONYO waxaa inta badan dhacdaa inaan habluhu door badan ku lahayn. Waa nasiib darro in golo kastaba hal inan ay runtii ku jirto. Anigoo Saarakiin oo halkaa iga muuqataa inay runtii 10 nin u dhiganta, haddana waa ayaan darro. Waan xasuustaa golo kasta oo SONYO ah waxaa laga yaabaa inay hal inana ku jirto. Arrintaa waxaan jecelahay in aynu dib ugu noqono, arrintaa waa in dib lagu noqdaa. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ee aan jecelahay inaan ku dardaarmo, runtii sidii dadkii embassy oo kale uu ka hadlayey, dhibaatooyin fara badan baa maanta dhallinyarada haysta. Tahriibkaa ka mida, shaqo la'aantaa ka mida, waxa weeyaan drugskaa ka mida. Arrintaa runtii waxaan ogahay inay SONYO inta itaalkeeda inay u xusul duubnayd, iminkana u xusul duubantay, laakiin in lala qabto oo hadday dowladda, hadday xukuumadda noqonayso iyo hadday ganacsatada noqonaysaba, arrintaas in SONYO gacan laga siiyo iyaduna runtii waa mid meesha taalla. Waxaan ku soo ururinayaa inaan u mahad celiyo saaxiibkay Siyaad, guddoomiyihii toddobaad ee dalladda heer qaran ee SONYO. Runtii nin qaaliya, shaqo fiican soo qabtay, meel fiicanna dalladii soo gaadhsiiyey.
Waxaan aaminsanahay runtii, mudane guddoomiye, halkaad soo gaadhsiisay taariikhdu inay kugu xusi doonto. Waxaan jecelahay inaad u soo dallaacdo dallacaad runtii aada u qiimo badan oo ah tan aanu ku jirno laga bilaabo iminkana. Ku soo dhawow, maxaa la yidhahdaa, dallacaadda. Waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo saaxiibkay Cabdicasiis Siciid Saalax, guddoomiyaha cusub dalladda heer qaran ee la doortay, oo runtii ah nin aada u sharaf badan, nin ixtiraam badan, nin dadaal badan, nin karti badan. Runtii isagana waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo dalladda. Waa mas-uuliyad cusub, waa mas-uuliyad culus. Waxaan jecelahay inaan kugu duceeyo inuu Ilaahay ku hawl yareeyo, insha Allahna. Anigoo ku qanacsan runtii kartidaada iyo aqoontaada, SONYO maanta halka ay taagan tahay meel ka sarreysa inaad gaadhsiin doonto, laakiin Ilaahay kula garab gala baan leeyahay. Waxaan kaloo jecelahay inaan iyagana u mahad celiyo golihii hore SONYO ee xilku uu kasii wareegayo iyo qolada cusub ee waxa weeyaan maanta shaqadu u bilaabmayso. Dhammaan saxaafadda iyo dhammaan martisharafta qiimaha leh kasoo qayb galay, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Hal arrin oo keliya baan jecel inaan hadalka kaga noqdo oo ah inuu Ilaahay abaaraha runtii jira inuu magaranaysaa inaga soo jaro, oo Ilaahay abaara xun baa jira, biyo la-aan aada u xun baa jirta. Haddaynu maanta nasiib u haysano oo gurigan aadka u quruxda badan leh inaynu ku jirno, hooyooyin ayaa maanta carruurtoodii waxa weeyaan inay u dhintaan iyar u jirtaa biyo la-aan iyo gaajo. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu abaaraha inaga soo jaro. Sidoo kalena sixir bararkana waxaan jecelahay wixii intaynu qaladaad ku leenahayna inaynu sasaxno, inta kalena inuu Ilaahay waxa weeye ina fahansiiyo inaynu xalkeedii raadino. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.